Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jaamac Xasan Maxamed Diiriye Xujaale, naanaystayduna ay tahay Jaamac Shaacir, waxaan halkan ku duubayaa gabaygii magaciisu ahaa Gurmad. Wuxuu soo baxay bilowgii bishii toddobaad sanadkan 2018-ka. Waxaan ugu gurmanayay beelaha Habar Lamaan ee dagaalkoodu muddada 3da sano gaadhaysa jiidda Ceelafweyn ka soo noqnoqonayey. Waxaana u hooga tusaalaynayaa si xeel dheer rixingoysnimada iyo colaadda sokeeye dhibaatada ay leedahay if iyo aakhiroba. Anigoo ah nin ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn oo ka tirsan beelaha Habar Lamaan, oo ay yihiin labadaydii gacmood beelahaas, gabaygan ayaan wacdi ahaan ugu diray, Ilaahayna aan ka baryayaa inuu quluubtooda dhayo. Waxaan ku halqabsanayaa nin la yidhaahdo Saleemaan Shilin Bootaan oo Guunje ku magac dheer, naanaystiisa la yidhahdo Guunje, oo ah isaguna nin reer Sanaage. Marka gabaygii wuxuu ahaa sidan: Rag baa gabayga goor iyo ayaan mariyo guunjowe, oo gadaafo iyo maag dartii godobi raacdaaye, gardarriyo guhaan iyo afxumo loogu dawgalay, gebi buu ka tuuraa ninkaan diinta garanayni. Inkastuu godkiisa iyo yaqaan gola kafuulkiisa, hadduu geysa dhiigli iyo col iyo geylan hurinayo, guubaaba reer iyo hadduu gowrac garab siiyo, gobaaday shareecada Ilaah goonni ka ahaado, ninkii gumara moodaaba waa jaahil gaamureye. Aniguna guddoonkii xaqaan ugu gargaaraaye, jeeraan garaarkiisa dayo gees walba u eego, gundhigiisa jeeraan sharciga guulle ku asteeyo, inaan gabayba hoogaamiyaa waa gadaan jirini. Gurmad weeye caawana tixdaan soo gudbinayaaye, waa gacal walaalayso iyo guushii nabadeedi. Gelbiyo gooshaala u xidhoo gobol Sanaageeya, gudcadaaga beelaha iskale iga guddoonsiiya, gadhmadoobayaashiiyo barbaar goonni ugu sheega. Gudaha Saaxil, goonyaha Burciyo guriga Laascaano, gobolkii Hargeysiya ilaa Saylac guradeeda, waagii guduutaba nafli gama ka soo toosay, geysaha warkii jiray markii laysu wada geeyey, gaafeedhka waa lagu cabbaa maantana iskale. Gobtii Habar Lamaanay, maxaa idinku guuraya? Gulufka iyo colaadaha maxaa gibisha kuu saaray? Gacaltooyadeennii maxaa maanta kala geeyey? Geyigaba dhibaan jirin maxaa idinku gaar yeelay? Geysi go'ay islaamaha goblamay gaban agoomoobay, gaarida asayd iyo gambacad guudka laga saaray, gacal kala gadoomaan gelayn guriga kuu muuqda, guldarrada Sanaag taalle waa ganacsjabkeennii. Abtigii nin geylaamiyo xawda kaga gooyey, ama seedigii gowraco libin ku goobaya, gabadhiisu guur male haddii guurtii loo waco eh. Gobtii Habar Lamaanay, maxaa idinku guuraya? Gulufkiiyo colaadaha maxaa gibisha kuu saaray? Gacaltooyadeennii maxaa maanta kala geeyey? Geyigaba dhibaan jirin maxaa idinku gaar yeelay? Guud ahaan islaam baynu nahay geesh walaalaahe, abtirsiinna gaankan gallaa waa godkaa qudha eh. Geesi Sheekh Saxaaq baynu nahay gabanadiisii, ninkii gaar idiin kala guraa waa gubbaas jire. Guri baad ku soo wada korteen gebi ahaantiini, geelaabaad wada maalayseen labada gooroode, kala guuri maysaan waqin guu iyo jiilaale. Garaadiya cuqaal iyo waxgarad odaya geed jooga, guurtidii talada goyn jirtaad gad u lahaydeeni. Gobollada dalkeennoo dhan baan ugu guweyneyni, ha yeeshee gafkaa maanta dhacay wuuna gaasiraye. Gooshkeennan maanta aan nafluhu gaar inoo xamayi, gabaygaba dadkii aan oqoonina ku geeraaryi. Gobtii Habar Lamaanay, maxaa idinku guuraya? Gulufkiiyo colaadaha maxaa idinku gaar yeelay? Gulufkiiyo colaadaha maxaa gibisha kuu saaray? Gacaltooyadiinnii maxaa maanta kala geeyey? Geyigaba dhibaan jirin maxaa idinku gaar yeelay? Maahmaahda guunka ah haddaan idin garwaaqsiiyo, haddii gaawo caanaa dhaco geys isaga ciiro, gabagabada wuu soo qabtaa ruuxii goomaniye. Gobi waa talliicda ee gunbaa jaba abiidkoodii, ma geydaan xumaantee wanaag soo gadaal celiya. Waxba gabaygu yuu ila gudbina, waxaan ku soo gaabshay gegidii qiyaamaha markii guulle la hor joogo, rixingoys wuxuu galabsadaa guri cadaabeedi. Ka garaaba dhiiggaad gasheen wuu idin gubayaaye, gumuca iyo aakaha dhigoo gala tacliintiinna, Ilaahay gacmaha hoos dhigtoo toobad gola keena. War Ilaahay gacmaha hoos dhigtoo toobad gola keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaas ayuu gonda dhigtay gabaygii Gurmad. Qalbi caafimaad qaba inuu ku dhacona Ilaahay.